Igadaa, igadaa, igadaa. Sambuus hilib aa lagu yiri. Laa ilaaha ila Allah. Ana igaarti geel maxaa iskuulka kasaa lagu yiri, kurtunkas ku rurugtaay. Ma fahanteen? Yacni alaabtan wax laga qaadi kara ma leh. Yaa alaab dhadhan leh, kal iyo laab aan ku dhahay. Alaabta laisku shukaansahay waay oo xaajiga sabarloogii adduunka looga saxiixay. Maxaa kugu dhacay? Waa ujeedin alaabtaani ka shidan tahay. Intaa barnaamijka u gudagalan, fadlan like, share, subscribe, comment intaba israaciya. Gudaha u galna saa u sameeyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Ana Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa sambuus hilib ah aan caadi ahayn. Dalab waaye, ayuuba dalbadan, fahanteen? Amar dowla mudaa ninkidida dabaal alayaa ayuuba dalbaday. Hooyo wax isuubiyo dhaha ayaantan dhan uu dalbaya. Marka maanta waxaa rabaa sambuus oo hilib inaan u sameeyo. Marka waa idinkaga faa'iideynaa. Inta waxaa ku haystaa salta yar. Ilmaha markay yar yihiin waxaa siisa iska cunayaan, laakiin maga cunuga xoogaa soo korkoro, kuwa waaweyn markay wax dalbaayaan, kan yarna wuxuu dalbaa. Hadda Ayuub wuu yar yahay ya, laakiin wuxuu dalbaa dalab haadkaas wuxuu ka bartay lamada rooroonoo ka bartay. Wiilkayga weynka, cunug weyna qaba, ma ogtahay, 11 sano jiraa qabaa, iyo gabar aa igu xigto, okay, oo ka yar. Labadaas way roroon yihiin, dalbay yaqaanaya. Midka weyn biisoo jecel yahay, hooy biisa suubi aa lidhahaa. Ayagana waxda dalbada markaa arko, asna wuxuu dalbaa, ma fahanteen? Hadda as sambuusoo dalbaday. Marka inta waxaa ku hayaa, ii sheeg, salta yar ama cusbo, vitcolor, burka caadiga canjeelada iyo doolshada ka sameyno, iyo wax yaroo water ah. Marka waxaa sameyneynaa, intaa baaquli soo dhiganaynaa. Baaquli kale oo dhala ahaa soo gaday, yacni sii bakeeriga camal ah. Maskaxda kanay baratino automatic markaas anoo kan soo qabta le arkaa, ma fahanteen? Marka kor uga baxa hal koob oo water ah shuba, normal water waaye, biyaha caadiga ah. Wax yara raacsiinaa. Marka hal koob iyo wax yar waxaa ku shubaa saltadii ama cusbadii. Waxaa ku shubaa hal koob oo bur ah. Marka ilmaha waxay kaa dalbadaan waa loo sameeyaa. Haddee waxay kaa dalbadaan u sameeyeen, hadhowti makhaayadda aadaysaa. Makhaayadda kan ugu fiicana makhaayadda igey ku dhahay, kan kaleenta hadhowti cidaa dirisku kaa aada. Cid dirisoo wax macaan karinaysa haddoo arko oo ciyaarkiis uu dhedheelaayo, hadduu meeshu kaa aadaa. Marka cunug waxaa la rabaa guriga cuntadoo asi rabo inuu ka heli karo oo dooqiisa ah inaa guriga uu sameyn kartadaa la rabaa, si cunugaada diriska oo u maraadin. Okay, ilmaha guriga haddii cunto fiican oo ayaka ee cuntooyinka jecel yihiin ee guriga ku og yihiin, ma baxaayaan. Ilmaha saaxiibadood gurigoodana wax ma kasoo cunaayaan. Marka waxay jecel yihiin ilmaha guriga ugu diyaariya. Rootiga hambeegarka kale magay jecel yihiin. Intii markas meesha hambeegarka igey lagu dhihi lahaa, guriga uu sameyn kartaa, guriga uu sameynay. Soo la suubiyaa kanaalkii wuu ku jiraa, xataa waa ka faa'iidaysan kartiin. Haddii kusoo celis rabtiin, waa idinkugu soo celina, waa soo sheegaysiin insha Allah, commentiga kusoo qoraysiin. De 3 koob bur waaye ya. Isdhexgelinaa waxyar, burka wuu yara jilicsan yahay. Waxyar hasho qaado bura kusoo daraa insha Allah. Hal qaado, laba qaado. Kanuquu nagu yahay, waayo jileec oo dadaadanayn lama rabo, adeeg dhagaxna lama rabo. Adeeg dhagax ka dhigtid ma ku fiisamaayo. Okay, waa issoo dhexgelina, waa isku soo noqonaynaa insha Allah, adinkaaba arki doono. Maasha Allah, asxaab, waa soo Qasa ujeedaa inuu cajiinkaa saas ayaa la rabaa. Adeeg dhagaxna lama rabo, jileec bb ahna lama rabo insha Allah. Marka wuu adagyaa, aad uma jilicsano insha Allah. Adeeg dhagaxoo la fidi karinna ma aha. Haddaba oo labada qaad aa ku darsatay oo inuu kugu yaryahay aragtid, wax yariisoo bur ah aa ku farjin kartaa, ku dari kartaa insha Allah. Aa yacni ku daraysaa. Bururka isku mid ma aha, midna biyo uu iska celiyaa, midna biyaha iskama celsho insha Allah. Ujeediin, saas u kuusaysaa. لا تسأل أنانية، لا تسأل أنانية أنانية. Ujeeda, saasa dhihi, saasa u kuusaysaa. Xabad ukuna u akaana, saasa dhihi. Ee isku dadaal inaa intii tabartaa ah isla facaysiisid ya. Saana usoo wada kuuskuusaa.
Waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Sambuus hilib oo farax ku kor cunaysid aa ka sameynaynaa insha Allah. Okay, halkaas saas usoo kukuusaa gebi ahaantiisa. Maasha Allah asxaabi, waa soo kuuskuusay gebi ahaantii. Ii sheeg cajiinka fooliyada. Marka hadda waxaa rabnaa inaa uu fidino. Kisyar bura inta ku farjinaa oo badneen. Cajiinka dhinaca soo dhig. Hal xaba cajiinka ah soo qaadanaa, wax yara gacantiisa ugu balaarine, inta iska kor saaree. Bala ma jidho, hadday jirtana ma buurna. Buryada kor ugu farjine. Ma arkaysin horta mise waa daalo? Isoo sheega. Seenku iri waan soo sakii kaamirada, maanaa sakin sakinaya. Ahalkayga baa tihiine. Yaa shibska dheh. Ujeediin, waxaa la iska qaadahay tiri alaab yaroo kaliya laab aha laga soo tuurayaan ku dhahay. Waa diyaar. Xaajidiin la kabiira. Yes dadoy, I'm ready alu dhahay. Diyaar le lagu yahay. Seenku iri xabad kala soo qaadanaa, sidii oo kala yeela. Waad ujeedaan, waad ujeedaan. Seyro fudud wiilasha iyo gabdhaha kulli way sameyn karaan. Waxaa ciil iyo calool xun igu dilaan wiilasha oo iskaabulayaalka ah markii Ramadaanka la gaara agtoorta oo sambuuska lagu cunaayo. Haa, anaa masaakiin markaa wax isugu bedehel lahaayeen. Hadda waa ka anani barway iska barta hortiina intii sambuuska lagu cuni lahaa oo nin naaq qabo meesha shafafafafac shafafafac saliid loogu sii lahaa, yaa oo adna rooti ukun isku cuni lahayd. Calool xumadaas ma dayi kari. Anaa kaa naxaayo oo walaashaa ah, marna habaryartaa ah. Yaa alaabtan le kashi iyo waxa lasoo qaado saar leen ku dhahay. Waa diyaar. Burka aawe? Burka meesha waa ka qaaday. Marka waxaa sameynaa bur kale kusoo farjinaa, xoogaa waa ballaarinaa burkaan ku farjinaya. Sidii jaleel baxa iyo ubaxiisu jaalayahay misaa'irkooda ya. Oil waaye, saliid waaye, oil. Jeediin, wax yar la ku shubaysa, wax badan ha ku shuban saliidda. Inta yaraaba kanuq ku naqanayso. Xabadda kala soo qaada, waa saara. Ebidka haddaa foolii fidiyeysid, afar afar, shan shan, saddex saddex isku saara. Fooliyadaada khafiif ay noqonay. Saa marka afka loo saaro, isla marka khudaarta qofka ku dhacaa lama rabo. Waxaa la rabaa fooliyada budac inay noqotana maku macaana. Caata naf ah inay ahaatana fooliyada kuma fiicna. Okay, saas darteed fooliyo oo dhexdhexaad ah oo aad sambuus aad u macaana kaaga soo baxaa haddaa saan yeeshid. Laba laba isku saar bes. Ayuuba inta ku dhedheelooyo geedaha ciyaarka boboodayana guriga dhex yaalo mar hore usoo gaday. Marka qayladiis hadaa maqashiin, waa wiilkiina dee usabra. Ma ogtiina ilma Soomaali ma abaabaye waaya. Ilma Soomaali inay ka dhayeelina ogtiin. Ya waa la yaabsan yahay. Saasa dhehe, ma wareeraysid aan ku dhahay, ma wareeraysid. Daybo dhinaca kale u gediye. Waa ujeedaa laabteena sidoo fudeed. Kashi inuu kaa soo dhiga haddaa aragtid, kasha saliid yar mari. Saliid aan dhihinay, ishag bur yaraa marihee. Wixii dhan waa isku imaana, kal iyo laabo naqanaa. Ujeediin, diyaar waaye. Midiya soo qaate, waxaan sameynaa geeska ka jaraa, waa simaa. Waa ujeediin. Waa imahaan hadhow imahaan.
Maqlisin ayuu ila hadlooy, anina u jawaabaya nin weyn camal u sheekaysto, mafahanteen? Dee waa caadi. Wanneer Ibrahim iyo Sihaam imaana waa la dhowaa. Soomaali iyo Netherland la isku darooyaa, mafahanteen? Saasa u jaree. Jikadana geeya. Jikada imaani, birtaaba dib soo saaray, xoogaa yar waa kuleeyey. Hadda waxaa saaraa isheeg fooliyadi. Dhinac kale u gedihaa. Waa ujeedin, wuu soo bislaada, waa ka bixinaa. Xabadda kala soo saaraa marka. Waxaa idin tusaa marka xabaddaas oo kala fiiqaya, arag. Siiro tartiib ah. Bismillaah. Saasay ku imaanay. Hal xaba kale idin tusaasa u fiiqaya, gebi ahaantiis saana kusoo wadaa. Dhinac kale u gedinaa. Way kaa guban fooliyada, okay? Way kaa jajabay haddii kaa gubato. Hadda diyaar waa ka bixinaa. Xabad kala soo saaraa. Aa dhehaysaa isla markii waa kala qaadmaabo. Dhac. Wuu iga dhici gaartaybo. Waa kaas. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabi, fooliyada waa soo sameysan. Hadda waxaa rabnaa ii sheeg inaa oo hilibka aa sameyno. Hilib shiidana kusoo shubtay inta, wax kale kuma jiro, hilib shiidan bis waaye. Marka waxaa kusoo daraa wax yar oo wax yariis maraq digaaga soo qaada. Maraq digaaga qudaar uu ka sameysan yahay, insha Allah. Hadhow hilibka asaa biyo dhalaashay, yaro tartiib ee dhib malaha. Laakiin dabka si fiican soo marsiinaa. Asxaabay, kaamirada idin soo gaagaabiye, waa ujeediin. Wax yariis saliid, hilibka waa ujeediin khaleela. Wax yar olive oil ku shubaa, saliid badan ma aha. Wax yar sambuus la afka magaa goosato oonku qabaayo biyo raadiyeysa ma la rabo. Inuu saliid laga dareemana lama rabo. Waxaa la rabaa dhexdhexaad ah, mafahant? Seen ku iri ee tiri. Waa ujeediin, wax yar saliida ku shubay, weli waa ku yartaa. Wax yar u dhiibaa kaleeto oo saliid ah, wax yar. Ebedkee ma arkay sambuus saliid lagu darayo. Sambuuskaada oo markii dadka cunaan oo hingada qabaysa ma loo baahna, mafahant? Sambuus meeshaan waxaa la wax isku dheeli tiran, wax qaleel qax ah kaas sambuus ma la dhaho. Ewa haddii arkin hadda arag. Hal saxan oo basasha basal baarka la dhahayo waaye. Basasha haddaa haysana, basasha caadi waa isticmaali kartaa oo okay. Insha Allah waxaan kusoo darsanaynaa kale hal qaado oo turmeric powder ah. Qaadada teele boorka waaye. Hal qaado iyo half ka dhige. Waxaa kaloo kusoo daraa hal qaado oo paprika powder ah. Idinkoo maqlaysiin aan tumaa, maxaa xawaaji iyo tun waa waxa aad tumooyo maanta intay ka baxda ha dhihina. Xawaaji iyo toon waaye. Hilibka shiirkiisa dhan waa baxaa haddaa alaabtan dhex gelisid. Waxaan sameynaa marka waa isku labaa, si fiican isku dhex gelinaa alaabtana. Ku dhahay waa yaabaysaa haddaa cuntid, waa yaabaysaa. Yaa kaliya laab aa la dhahaa, kaliya laab, hagar la'aan. Sujeeyada cayr iyo saleenanka soo ordale jujubi ee baduuji waaya. Ujeedin, alaabtan diyaar waaye, diyaar weeye, ready, ready. Yes, dadoy, I'm ready. Waa damiha asxaabe, diyaar waaye. Waxaan oo sambuuska magaa sameynaysiin, hilibka kaliis inaa soo karsiin, bashashi oo ceeriin aa sambuuska suubiyaysiin, iska joojiya. Waayo qofka sambuuska markoo goosto cuna, afkiisa dhan uruuso ura afkiisa, waayo bashashii ceeriinka ahayd ayaa sambuuskii ku jirto. Saas darteeda waa inaa isheeg aad basasha xoogaa yar dabka yara tustaa, ceeriinka saa'idka ayaad ka bafinaysaa. Inta waxaa ku haystaa liin dhanaan. Waxaa la rabaa sambuuska markaa cunaayo inuu wax dhan ka maqnaanin, okay? Isku dheelitiran.
Dhamaystiran ma maqash inoo noqdaa la rabaa, liin dhanaantiisa loo dhibaa kaaba. Basbaas daarta ku darsan kartaa. Ani ciyaala iyo cunaa, basbaas ma ku daraayo, ninka dalbada cunug yar waaye. Marka waxaa liin bisa ku daraa, laakiin maba tabaayibo isheeg, basbaas ma tabaayo. Baabtana laa ilaaha ila Allah, waa dansan yahay ogaabayaa. Liinta markaa ku miiraayo waa isdhexgelinaa. Markaa cunaysa dhareerka carabka biyaha shalalab shalalab shalab marka dhaha la rabaa sambuuskan hagar la-aanaa la dhahaa. Ujeeda khudaartaa saa in isugu dheeli tirantaa la rabaa. Khaleel qaax oo nafkaa raadiyeysa ma aha, oo carabkaada biyo ka raadinaysa ma aha, wax biyo ka dureero biyo ka daadanaya ma aha. Waa dhexdhexaad qurux badan waaye. Saanaa la rabaa in aad ka dhigtid iyo sheeg khudaartaada insha Allah. Hadda hanoo soo qaboobo, dhexda ugu soo shubanaynaa marka. Maasha Allah asxaabi, khudaarta soo sameyn. Hadda waxaa rabnaa inaa oo fooliyadii aan ku shushubno khudaarta. Ujeeda inta waxaa kusoo qastay bur yar iyo water isku soo qastay, wheat flour iyo water waa halahaan ama iyo biyo saa ukasiisa, bur iyo biyo le waay. Koola camal iskugu dhedhejinaa marka so oo sambuuska dhow kala furmin. Ha ka badinin cajiinka inta aa ka marinaysa. Haddaa ka badisid hadhowtii sambuuska haddaa goosatid dhexdiisa cajiin cajiinoo noqonaa. Marka wax yaroo khafiif ayaa ka marinaysaa meeshaas insha Allah. Xabad kala soo qaadaa, ha ka badin cajiinkaas marinaysa, wax yar si yaroo khafiif ah u marinaysaa. Kaas waana bislaana, saliidda hadhowtii way galaysaa, way gaaraysaa. Cajiinna meeshan kugu haraayo, laakiin haddaa ka buuxisid sambuus oo markaa dhexdiisa la goosta cajiin ah ayuu noqonaa sambuuskaada. Marka wax walba qayaasuu ku wanaagsan yahay. Waa ujeediin khudaarta sambuuska soo qaadaa, waa ku shubaa, saasaa u gegelinaa. Ujeediin intaas ku filan tahay. Saas markaa yeeshid waxaa sameynaysaas gudaha u laabee oo gudaha waxii ku jira khudaar hadhow kaaga daadani, gudaha u laabaysaa. Wax yar waxaa soo qaadaysaa marka oo cajiinkii ah waa yar marinaysaa. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin sambuus yaroo qurux badan ayuu kusoo baxay. Yaa laabtan igu dilaa lahaa, igu dil sambuuska dasaanle intaa ugu shubtid aa xirtid ma fiicna, hoos eber inuu ka noqdaa laga yaaba. Marka wax yar sambuuska ku yara cid, khudaarta ku yara cid, hoos u deji khudaarta, qaybta banaan soo u gaaro, haddana qaybta kale ayaa ku shubaysaa. Okay, waa ujeedaa ana igaarti, ana igaarti saasa dhehe, saana soo dhehe, wareer dhan ma jiro. Kis yar oo cajiinka ah la taabsiinaysaa bes, gees ilaa ka gees gaarsii, kusoo laab leh hadhow dhab, kan kalena dhab. Iska hubi inuu oo geesaha si fiican kaga xiran yahay. Hadduu geesaha si fiican kaga xirneen hadhowtidii isheeg saliida kaa gelaysa sambuuska. Saana dhammaantiis kusoo wadaa, waa isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah asxaabi, sambuuska waa soo diyaarin. Kan waa ujeedin hilibkii iyo wax kaleenta ku jira inta yaa raqam siriya ku xiran kan, laakiin midkan caadiga ah waa sambuuskii caadiga iyo hilibka ahaa kan, laakiin cunugeyga u sameeyey wax kale ugu daray, jiisa ugu daray, inaan idinka qariy ma aha. Half jiis eh iyo half oo waxaa ugu daray maxaa ku sheegaya iyo hilibka isugu daray insha Allah. Hadda waa dubaynaa, jikada tegaynaa. Maasha Allah asxaabi, jikada imaan. Waxaa rabnaa inaan sambuuska aad dubno. Bismillaah, wuu kulul yahay sambuuska, saliid isku kulee insha Allah. Wuu kulul yahay insha Allah, waa kusoo ridaa. Kuguraa ila arkaysa mise iska daalo way isoo sheega deehuna waa daashay dhaha.
Sidii jalaan baxa iyo uwaaxiisu jaala yahay, lisaacirkooda iyo xareeda galbeedka. Maasha Allah asxaabe, wuuna soo guduutay, waa gidgidina insha Allah. Sambuuska iska alaali, saliidda iyadoo kululeen ha ku ridin. Waa gidgidinaa. Alaab kaliya laabha kasoo baxaayo qurux badan. Okay. Maasha Allah asxaabi, waa noo bislaada, kasoo bixina, saxana noo saara iyo soo noo soo baxay. Wow wow, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedin sambuuskeena sida quruxda badan oo noogu soo baxay. Waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Like, share, subscribe, comment qurux badan. Fi amaan illah.